Mahadsantiin walaalayaal. Waxaan halkan kusoo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheikh, oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan Ilaahay ku barino inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenna solidarity, wada shaqayn, soo dhaweyn. Madaxweyne, soo dhawow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantana waa maalin kale oo ka mida maalmihii taariikhda ay samaysmaysa dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa, sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee halkan igu soo dhaweeyey, asagana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddigiisii doorashada ee soo daadiiyey doorashadan muddadii dheeray. Sidoo kale dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan, oo baarlamaankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asna maanta halkan uu igarab taagan yahay. Sidii aan marar badan oo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sida aan maalmo dhaweyto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeeda habeen dhaweyt aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal, maxaan ku idhahdaa, ku salaysan siyaasad ma jiriyo. Dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis ee qof walba sida loo quman la yeeli. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyo o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafin. Qalbigeenna aan hagaajino, aan ka fikirna berri, yaanan aan ka fikirna berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan yidhaahdo, waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf kule adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa adhayskaygii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah. Haddii aan yidhaahdo, khudbadana ma istaagin maantana, caawana caawadeedii ma aha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkayga garab taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkaa kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada fadhiisteen malaha baxaysa madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayaa hormaraya yaan isleeyin tartiibtii degenaanshaha.
Kaca marka, kaca, kaca, kaca.